Waxaad haysateen nin madaxweyne ayoo tacab gashatay, waxaad doontaan aad isku qabsataan. Tan lagugu colaadinayo, lagugu soo weeraray, waxa weeye maalintaad masallaha guri ku yaalla aad degtay, waxaa la ogaaday Cidagale CV-geedu, inanta CV-ga masaxaadda sidata, ka sarkaalka, ka darawalnimo doonaya inuu gurigaa kugu iman doono, inaad subax walba wasaaradu aad u taagnaan doonto, inaad reerkiina wax u qaban doonto. Intaasaa laga sii baaraadegay oo laga sii warwarayay. Tiina waa lagu guulaystay. Cidagal oo dhan CV-yadoodii calaamadii la wara taagan yihin, cid ka qaaday oo u dhiibaanna garan maayaan. Rag wax soo barta bay Cidagala wara leeyihin.
Waxaa yaalay 650 CV baa yaalay.
Jaamacadda soo dhameeyey.
650 kaasi aanay u suurtogelin baa laysla Liibaan khaarijiye, xaggaaba kama fakirin.
Waka 600 imaka ninkii kugu soo xigay gurigiisa la geeyaa.
Oo marka waxaa la doonayay inaan New Hargeysa degaan la doonayay, markaa CV-yadaa kale lay keeno.
Waka Waxaa la doonaya
De haya, taasi waxay eeg taasi waxay ahayd markii kursigaan raadinaya. Marka la keeno dee waxaan ka dhigayay 50-50. Maca anigu laftigayga yaro masalaha jooga ayaan 50 Habar Yoonis ka dhigi lahaa, 50na Ciidagale kuwan qaadayo. Anigu ile daacad baan iska ahay.
Waxa weeye gurigaagana markaa iyaga unbaa ku badnaay, way ku soo fadhiyeenu, ma garata?
Dee iyaguba way keeneenoo 50 Habar Yoonisana halkaasaan dhigtay, 50 Ciidagalaana bartanaan dhigtay.
reerkana
Odayguna wuxuu igu yidhi
reerku hal kale abaalka kaaga lahaayeen ee abaalka ay kaaga lahaayeen aad u xiiqsanayd, dee midhkaa yar baa kaaga soo dhex qaylinayay kuu dhalayeene. Imanka kaaga yar bay abti u yihiin, Ilaahay cibrigiisa ha dheereeye. Waxba kusii fogaamayna, laakiin tacabkaaga waanu garanaynaa iyo cududaadabe inaad yar Cidagala geli, Cidagala ka shaqee, Cidagala ha midaysmo, dantooda ha ku foofaan, santaladooda yaan loo soo weydaanin. Rag laga baqo Cidagalaa waa inay ka soo baxaan.
Mee xagga sandalada laygama mare, Daawud ba ogiyo saaxiib baanu ne, xataa Hargeysa markaanu joognay gacantaanu is haysanay, taa xaggaa laygama mare.
Markaa adigu Liibaanow, santalada marka lasoo weeraroo kale Liibaan xaq uma laha inuu Gabdoon iyo Yoonis iyo Abakar Muuse midna ka hadlo. Waa inay hadday walaalnimadu dhab ka tahay, ninka Isxaaq waa inuu qayliyaayo hadlaadee ee suldaanka.
Marka waxaad leedahay hadduu Garxajisiyo iyaga u daa doorkan ee adigu Ciidagala ka shaqee.
Waa inaan ninka Muuse Ismaaciil ee Habar Jeclada dhex degan Boqor Buur Madow weerar ayuu dhahdaa, yaa kuuri santaladayda farafare.
Maadaama iyaga kursiga gaabsado,
Waa hadday dhab ka tahay. Markaa niyow nimankan aynu walaalahanay, Ilaahay ha barakeeyo cimrigoogana, Allah ha dheereeyo. Haddii Habar Yoonis la waayo, annagana waa nala waayaya, laakiin markii horeba odayaashayada iyo dhaqankayagu way noo kala
Horta anigu imika mid baano, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 13 sano reerkaa la shaqaynaya, hadduu qof Habar Yunis igu yidhahdo Liibaanoo kale kafay ku cabnee, walaahi ma aamino. Hadda mar xidid baan lahay, marna waan la dhashay. Idinka soo idiinmaan yeedhin. Hadda ii fiirsada. Hadda eeg, Habar Yunis waa Burhaan, waa Burhaan hooyadii. 13 sano oo arwaax Habar Yunis ay igu jirtay, nin Garxajisaan ahaa.
Intaadaasubuu sheegay, runtuu sheegayey.
Inta ku caydaana imika waa Habar Yoonis soo ma ogin, Liibaanow?
Horta Idinku cay baa ka sheekaynaysaane, soo caawa ma lihidin waxbaa la qaybsanaya ee Liibaan oo Habar Yunis wax ka soo qaata. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka yidhaa koob shaaxa meel kaale ku wada cabne, inaad ero iga daabaan idhaa. Haddii laakiin Isaaq uyi ama Ciidagale uyi marka hore waayeyna mari baan idhahdaa. Marka taana waxaa kaliftay yacni inaan ugaba boqo naftaydii inay khaarajiyaan. Soo walaal ma nihin? Idinku soo ma ka sheekartaana walaalayiin. Habar Yoonis waxaa ka suurtagala, Liibaan, inay koobka shaaxa ku sameeyaan oo wallaahiya wallaan idinku dhaartay oo seedigoodu dhinto oo inantaas yacni ay asay qaado ayaa ka suurtagala Habar Yoonis. Waxyaalaha ka suurtagala waa kuwa ay maqlaya oo wallaahiya wayna dhacdo. Saddex jeer baan ka badbaaday dilay Habar Yoonis isku dayday, 5 bilood oon cimrigayba la noolaa oo dalka lagu guulaystay kursiga. Saddex jeer baan dil Habar Yoonisa ka badbaaday oo Ilaahow kansar carabkayga kuridaan idinkula hadlaya. Marka taasaa kaliftay. Eeg, talabaad dadkay caayaya miyaanay ka suurtoobin inay dilaan?
Waa niyow dad kale ha ku caayoba. Anigu niyow waxa isku kay qaban la qof shalay. Horta anigu qofka haddaan maanta ammaanayo, berri toole ma caayi karaba. Waa reer dhan oo shalay toolo lahaa Liibaan waa inankayagii, waa dhegahayagii, waa diyaaradayadii, oo imakana
Qabsadaan bay ahayd inay iyagu qabsadaan bay ahayd.
Dee Waar imanka Jaamac Gaabuush bay Liibaan ugu badnaayoo isqabsadeen, markii dambena Ciray isku qabsadeen.
War horta Cirri iska day, isagu waaba madaxweyne.
Reer dhan
Maalintii Jaamac miyaydaan yaabin markay safka wada galeen maca raggii waaweynaa?
Reer eeg Jaamac.
Ee sawirkii Jaamac soo wada saarteen.
Waa isqabsan karaan.
Ee sawirkii Jaamac soo wada saarteen, horta maalintaa ma yaabteen?
Ma garan. Nin ciidagalaayo ma la hayaa Jaamac Gaabuush meel ka caayo?
Dee Cali Mataan baa 10 tallaabo u jirno. 10 tallaabaan u jirnay.
Maya, soo maaha.
Calimataano waan isweydiinay Jaamac Gaabushkanay Liibaan isqabteen. Wallaahi niman dhan oo ciidagalay cid walba leh ayaa afka gacantiisa geliyay oo yidhi ninkani xagguu kaambeynka ka galay, xisaabtuu yaqaanay maxay ahayd? Meesha waa la isquusinayay oo xisbiyada iyo ururadaa la isquusinayey, ninba ninkuu ka aftahansanaa buu cunaa qabanayey. Ninkani halkuu ka soo baxay, ma shaydaanu isibaa, muxuu ahaa? Waa la isweydiiyey. Nin warbaahin hor yimi, nin la garanayo, nin siyaasadda, ninkan daaha dabadiisa ku jiray, ninkan isqaniineen, maxaa isu geeyey bay magaaladiiba hal mar isweydiisay, suuqii weynaa.
May in adeer, haddaba wixii imanka dhacay way dhaceen. Eeg, ina Gaabuush waa ninaa inagu ilmaadeernahay, Liibaanna waa ninaa ilmaadeernahay. Waa isku dhici karaan dadku, waa isqabsan karaan, laakiin haddaa la arka niman ciidagalayo inta miidiyaa soo fadhiisteen Jaamac Gaabuush caayaya, dee in adeer waa ina gumeednimo, wayna gumeed baynu. Haddaa la arko Habar Yoonis inta meel soo fadhiisato Liibaanoo weliba tacab gashaday caayayana, dee inaadeerna gumeednimada iyagaa qaatay. Dadka walaalaha iyo uurka hooyadaa ka soo warabaxaana, labada nin ee hooya wara dhashaa ma wara wanaagsana. Miduna waa dadkuu cawriyaayo jimanbaa la socdo oo waa caydh oo qalbiguu caydh ka yi, miduna waa ganiyo laabtu ka xaragooda. Innagu oran mayna waxbaanu gashanno, iyaguba waxbayna gashanayaanoo maanta hadday maqlaan ciidagalaa lasoo weeraray, reerka ugu horeeya ku soo gaadhaya gurmadkooga ku soo gaadhaya waa Habar Yuunus, waa walaaladeen, waanu jecella. Laakiin tacabkii Liibaan meesha gashaday, nin 50 CV iyo 500 oo CV ba laabta ku sita ayaa cidhiidhsaday. Liibaanna wuu ka soo saaray dalkii, cadowna wuu sameeyey. Ciidagalihii calaamadda deganaayo guriga Liibaan ilaalin lahaa, taayirada gubi lahaa, qaylin lahaana isla habeenkaasaa lacag loo qaybiyey. Odayaashiina bustahay hogoogteen, nin walbana taasaa ku soo socota. Dhulkiinaa la kala jaray ee masallaha ku yaala ee airport aan jirin layidhi intaasoo mitir waa dayr shabaga, maxaad noogu bedelaysaan? Maydaan oran. Markuu nin dhamaysta inaadeer, nin Garxajisa markuu yimaado, annagu malihin dowladdii baad qabsatee haanu ka dharagno. Waxaanu leenahay waar saamiga yareed Ayuub siiso, annagana nasii. War saamigaad siiso Jibriil Abokor, annagana badh naga sii. Waar saamigaad Muuse Cabdalla siiso, adeer Cabdi Ciisena sii, iyagaa ugu badan magaaladeena, ma garata?
Oo xisbi weliba xisbigoodii ku qowracay intaad Muse Cabdalla siinaysa, reer Guuleedna sii.
Oo 500 oo qof buu qoranayaa Jaaca Gaabuushu madaxtooyada loogu geynayaay. Dee waa inaan reer Guuleed laga waayin, ma garata? Waa inaan Sacad Muuse reer Samatar laga waayin, waa inaan Jibriil Abokor laga waayin, waa inaan dadku isku dad noqdaan. Laakiin imaka dib oo dambaysa u arki maysaan Habar Yoonis go sidato oo tukaan yaroo islaan carmara haysataa intay guursadaan deegaaminaysa islaantaasi. Dee iyagaaba iminka dhulkii iibsanayo deegaan noqonaya. Idinkuna waxaad noqonaysaan raggaa loo sheekeeye la yidhaahdo 10 milyan. Habara walba 20 milyan bay qaadan jirtay, dee afkeeday haysan jirtay. Kuwan Habar Yoonis mar allaaliya markaa ay qayilaan ay mirqaamaan ayay calaamadii kaaga sheekaynayaan lacagtay ku qabaan madaxtooyada. Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaa lasii eegan karaa marka? Marka waxa weeye niyo nimankaa Cidagale, anigu waxaan leeyahay 20 Cidagale 60 jir male, 20 jir buul weligiiba lahaaye. Dhalinyarada qofka isku keenaya waa Liibaan. Liibaan oo dhalinyarada in adeer isku keen midee, hadhow tolna tolkaaga cidina kuguma dhex dili karto. Laakiin imanka tolka haddaa lagaa sii jeediyo, waleeyo bileeyo tolle mid kale oo ka sheekaynayo.
Horta caaqilnimadan Horta caaqilnimadan aan qaatay guddoomiye Ciidagalaabay dhaamilaa automatically inaan u qaato, waayo naftaydaaba ku badbaadi lahayd madaarka markaan kasoo Horta i dhegeyso horta.
Anoo Yuunisaaba ku ogolbo.
Maya, waar horta naftaydaaba ku badbaadi lahayd oo madaarka markaan kasoo dego, dee qolada Habar Yunis ee qoriga ii seetay la Liibaan khaarajiya, dee waa igala waaban laydba. Maanta cid ay igaga waabtaanba waan garan waayo, Garxajis iyo waxbaan dhex qaaday. Hadda waa wallaahi waxaan isiri ma waryaahe dee bal Isaaq dheh in Isaaq kaa waabiyo.
Horta ciidagalahan anaabay dan ii tahay inaan dalaayadan soo galo, dee nimankaa laga dhex qaadan maayo.
Lagaa dhex qaadan maayo, walla inaan lagaa dhex qaadanayn. Waxaa kugu filan, Liibaanow, Cidagalow midayso, dhalinyaradooda isku keento, tiraahdo waa niyo habar awalna ha aflagaadaynina, arabna ha ku duulina, danihiina ka shaqaysta iyo xaafadihiina xashiishka ka gura, nadiifiya, laydharkan dulmara ka safeeya, dhulkiina ilaashada, dadnimadiina soo saara, shaqo wixii doonayo aniga ila soo xidhiidha. Waxaan ku idhi adiga inay kugu daba faylaan, hadhow toonana ciduna waxba kuguma samayn karto. Taana ismaad lahayn weligaa gale, laakiin de way kugu kaliftay, way kugu kaliftayoo rag baa wax ku tusay, raggana lama xiniya taabto. Markaad aragto mid Muuse Cabdallah iyo sii sida mid Isaxaaqa CV-giisii, de waxaad oranaysaa reerkayaga yaa u maqan, waa sidee waxaanaad wadaan wixii aanu ka soo shaqeynay.
Wallaahi bankaba yani waqtigan aan Facebook ula soo baxaya in badan baan ka warwareegay. Intaa waxaan diidanayaa la odhan Liibaanoo reer Gabdoonaa banka Ciidagala dego ka hadhadlaya. Yacni reerkii dhammaa garxajisnimadii baan eegaa, waan ku raftay. Yacni sida malakulmowdka qofku markuu sakaraadayo ayaan sakaraad ahaan dibadda ula soo booday. Ima waxaad moodaysaa inay dheel iga soo baxday, banka Qool Caday baa lagu socdaaya hayaay. Gudahaanu buuqu ka bilaabmay. Jaamaca oo mashruucan watay baa yacni culays badan iga fuulay. War u kaadiye, war ka daaye, war laba waqtigii Siyaad Barre laba qof baa ku dhintay, war dowladdii Siraaye labaa ku dhintay, war inanka Abakar Muuse Kamtuugi Siraa qaba Arab buu sii dhex maraya, war waa dhul waa intaasoo kilomitr ma yara, war 45 kilomitr dhul yar maaha, war ka daaye taarka, war xeregaastii baa taar ku xidhanta oo aan danguud suu yidhi xeregaastii waxaan ka dhigayaa wasaaradda amuraha dibaddaan iibinayaa, wasaaraddan idiin soo raraya, waxaan iyo safaaradaha, waxaan safaaradu imika way nala joogaan. Wuxuu yidhi hudheelka xeregaasta ku dhex taalla ee safaaradahan ku ururinaya qaado. Waa odaygii madaxweyne ahaa. Waxaan horta madaxweyne hudheelku hay dambeeyeena bari malaano, hudheel waaban iska heliye oo dhulka magaalada ku yaalla qayb baan leeyahay, laakiin waxaad iiga sheekaysaa dhulka marka la iibiyo maxaynu ku qabanaynaa? Wuxuu yidhi in safaaradaha degaya, wasiirka amuraha dibadduna iminku masalaha guri ka dhisanaya, xaggaasuu idinku soo guuraya, wasaaradda amuraha dibaddana waan idiin soo raraya, inta kale waan iibinaya. Maxaa la qaba lagu qabanaya? Qarankaa loogu shaqaynaya. Uma dhul guud oo Ciidagala leeyahay baa madaxweyne aad qaranka loogu shaqaynaya? Anu waxaan islahaa Garxajisna waxa u soo kordhiyey, Ciidagalana wixiisa ha siiye, waxa u soo kordhiyey, Ciidagalana wixiisa ha siiye. Safaaradda Turkiga, ta Jabuuti, ta Taiwan, ta Ingiriiska, waxaasaan isugu geynaya qayb. Adiguna in qaado dhulka, ina Suldaan Daawud baan siinaya qaybtan koonaha ha qaato dhulkaa ila qorshee. Waxaan hodheel waan iska heli, wayna soo socotaa, way idiin imanaysaa. Waa qorshaha labaad ee Ciidagala u imanaya. Waxaan idhi madaxweyne dhulka xeregaasta waa dan guud, Ciidagalaana leh. Haddii dhulkaasi dan guud yey oo xerogaastu meesha ay taallo, inta loo baahan yahay waxa weeye in dan guud laga qabto. Saldhigya ma laha baan idhi. Iskuulka Maxamuud labadii secondary bay leeyihiin, saldhigyadu way ku yar yihiin, danta guudna way ku yartahay. Wasiirka amuraha dibadda wuu idiin soo guuro, xaggaasu yimi. Madaxweynaha qorshihiisu markaa waxay ahayd in uu qaato wasaaradda amuraha dibadda lacagteedii shacabka ku taalla ee lana qaato, yacni dhulkaasoo 50 milyan oo dollar lagu qiimeeyo xerogaasa tataarku ku xidhantay. 50-kaa milyan ee dollar ee Ciidagale lagu iibsanayo Caddaguda wuu aqbalay, ee Boqoraabina wuu aqbalay, ina Jaambirna wuu aqbalay, ina Caligeedina wuu aqbalay. Waayo in baa ugu dhex jirta. Aniga waxay igu dhex jiray hudheelka ugu weyn ninka la siiyey, cadka ugu weyn ninka qaatay baana. Dhulkana inaan qaato, ina hudheel weyn layga sameeyo. Hudheelka markaa safaaradaha iyo cadaanka iyo ajaanibka, safaaradda amuraha dibadda iyo safaaradaha meel laga wada dhigaya, qaybta kalena waa la iibinaya. Cadkii ugu weynaa ninka loo ogolaaday baan ahaa ee la yidhi hudheelkaana qaado, weliba annagu aanu dhisno, iibkeedana nagala qayb gal. Qool Caday cadka u weyn ninka loo ogolaana anigu ahaa. Cadda Guda xataa anaa ka cad weyn, waayo waan ka afdheeray. Cadka Cadda Guda waan ka weynaa, Cadda Gudana inta kale ka siin weye oo wuxuu ka cad weeyey ina Jaambiirkan iyo Boqoraabi iyo guddidanka wixii Cidagale meesha iska socsocday. In askar iyo waxa waxba lama weydiiyo. Markii Cadda Gudana waa dilaalka number one-ka ah. Marka tiimka Ciidagale ee
Ugu qoysan maayo.
Isaga waxba lama weydiiye. Warana Jaambir baa hawada lagu jirtee. Waa liya bilay ka tag, kuwa waxba lama weydiiyo. Salaam balood iyaga u taga.
Maxaa laydin weydiiyaa dhee? Iyagoo kooxdan kale luflufayeen markii hore. Lacagtana dee Liibaan baa soo ururinaya, la cunayay marka hore. Anaa ku shuba, Cadda Gudaan ku shuba, 50,000, 100,000,000. Ina Jaambir $90,000 baan London ka soo siiyey. Ururiyaay, keenaay, kacaay. 90,000 oo baan waa $140,000. Eeg, ma intaa wixii ay ka qaateen, laakiin xaggan kale Cadda Gudaa ugu badan oo foreign gaari yaro Chinese oo ka qaatay. Cadda Guda laba booyadood iyo saddex in Afgaab loogu dhiibo iska rogooyina. Haddana waxaa cidhiidhigaa kaga daran, yani qiyam xumada ragga Ciidagala haysata ee yani qalbi xanuunka ii keentay. Meesha ila anigu layma mustaafirin, anaa soo baxsaday. Diyaaraddii gelinka hore layga reebay, tii gelinka dambaan markaa raacay. Waxa weliba ii dagaalamay laba ninoo Ciidagalaa, ina Xaaxiga airport ka fadhiya iyo ninka muxuu ahaaye ina Ducaale. Idaacaddan ka sheegay, laba Ciidagalaabaa dhiigu karay. Waxa dusha sare ii fadhiistay Cabdishakuurka immigrationka. Yuu dhoofin buu yidhi, diyaaraddu iga reeba. Yacni markaasuu ina Xaaxi yidhi, ninkan dusha sare fadhiya kayra fariidka guyoobe, ninkan dusha sare fadhiya ee ma reexaanaynaya, ma ninkan la xidhay ayuu leeyahay maantana diyaaraddaa ka hadho, muxuu ku haystaa? Waaba la soo daayay, ma dembiila? Ina Ducaaluun baa yidhi, waryaareen, may maqlaysaan? Haa. Ina Ducaale maxaa darajada lagu siin waayey? Ma ninka Liibaan soo fasaxay? Markaasuu hareerihiisaa weegay, markaasuu yidhi, waryaaraheen, wax ma idiin sheegaa? Dee hadda qoniima soconina, ninkani kursiguu idin saaray waa xidheen. Waar fuul u go Ethiopian Airline, ta dambe fuul, airportka ka bixine. Shandadii baa halkaa lay dhiga. Ina Ducaala horta diyaaradday soo saaray, si kasta ina Ducaala uga cawda, laakiin anigu waxaan u hayaa abaal weyn. Aakhirkii yacni nin isqanjiidhiyo ciidagalanimeeyey ayaa aniga horta airportka iga soo badbaadiyey. Fly Dubai waa lay diiday inaan koro. Waxa la khasaareeyey 1500 oo tigidha. Markii dambe tii dambe ayar emergency, taa horena emergency ahayd.
Maalin baasta u israacay.
Aamiyo tigidhkii emergencyga hore markii la khasaariyey ayaan ku igu yidhi, ken waa 1200 Ethiopian Airline. Saani hoo, hadalba kama dhiibina, 1200 baan miiska ugu tiriyey. Ina Xaaxi ku yaroo la yidhaahdo iyo ina Ducaalay dagaalamay. Diyaaradda ninka iga baajiyey horena waa Cabdishakuur, wuxuuna fadhiistay dabaqa sare ee idaacadda. Markii dambe la soo dejiyey, Saale, maxaad ku haysataa? Markuu arkay wejigiina Ducaaliye iyo qoladii ciidangalo oo qaylisay oo wejigii bedelatay, indhihiina caddaysay, ayaa la yidhaha la sii daayey. Horta saasaanu imi. Sababtaanu imina waxay ahayd dowladdii dhammaydan islaa faa'iido Ciidagala doon oo faa'iido Garxajis doon, oo weliba anigu munaafiq ma ihiye, waxaan hela 50-50 baan u bixiyaa. Wixii dowladdaa laga soo helana inaan odayga u geeyo, been idiin sheegi maayo, 50 Ciidagala iyo 50 Habar Yoonisa. Habeenna kuma seexan Ciidagale wiil ka sarraysii aday ku xigaanay oo wallaahi ah. Ee qofku kadaab weeye, munaafiq, waxaan la isku ogeyn. Habeenna kuma seexan baan ku idhi. Haddaan 100 odayga u geyn lahaana waxay noqon lahayn 50na Ciidagale, 50na Habar Yoonis. Waanan u geeyey, Cabdishakuur baan u geeyey oona ku Habar Yoonisna adaa haya sir waan hayaa. Saan haddaba ku dar sideed guriga iigu yimi oo immigrationka baan Cabdishakuur u geeyey. Wuxuu way badan tahay. Waxaan ma dowladdii dhammayd ee aanu dhisannay ayaa sideed immigration i badan tahay? Cabdishakuuro uu khajilo sir waan kaa qaadaya. Shalayna waa laga reebay, caadi baa looga reebay. Iyagaa idaacaddaa kasoo qaban doona dhalinyarada immigrationka ee 20 sano airport ka shaqaynaysay iyo immigrationka. Ciidagala reeri ugu horey immigrationka fulay bay ahayd. Meelaha aynu darajo immigration qaadan karnaana, darajaba qaadan karnaana, immigrationka ugu badan. Tiina waa laga reebo, waa la daadiyey. Qodobkii markaa halkaa yimi, anu markay bahashiba marayso xeragaas iyo qool caday ayaan idhi, dee dowladda waxaad u dhisatay reerka lagu baadho? Maya, dee iska carar, anaaba jooga Liibaanow. Miyaa laydinku daray? Miyaa laydinku daro darajo laydin siiyey 2011-kii? Inanka yara Ciidagale ee bartaa dhegaysta ee halkaa fadhiya waa kuwa halkaa fadhiya, soo qabso, wan baan ku saaraya. Ma eeg, darajadoodii Ciidagale waa loo diiday. Shalayna 2185 buu Cira saxeexay. Madaxa immigrationkii Saad Cabdishakuur baa haya. Ciidanka militariga saadiisana waxa fadhiya nin Xirsi Cismaana, waa kuwa ay wada maqlaaya Habar Yoonis oo dhan, xidid iyo xigaal baanu iyo walaalnay. Wax saraakiisha la gudbiyey 90% Habar Yoonis bay noqoto. Halkaa markay marayso, dee anigu Ciidagalaana awal hore ban baan idinka ilaalinaya xeragaase. Dee anigu garxadsinimada walaalayaal ka sheekaynaysaan, yani wada waan garan waaye, waan xamili waaye. Maanta kortoon afkayga Ciidagala sooma marin, laakiin waxaan leeyahay waynu wada dhalan.
Laa caawun baad ina bari meel ku banaanta.
Horta Liibaano, si wanaagsan, horta si wanaagsan baad u hadashay. Maxaa la yidhi, barbar aad moodaysa khasaaraha ayaaba waxtar laba. Adiga culaysyadaa badan ee kusoo wajahay, horta Ciidagalo waa waxtar.
Liibaan Xuseen oo naga sii jeedayoo Garxajistaasuu nahayey oo doonayey kaceeri gaaba ka imaada inuu Hargeyso khasab wasaaradda dhirtiyo daaqa uga shaqeeyo ayaa maanta annaga dib noogu soo noqdo, doonaya dhalinyarada Cidagale inay midoobaan. Habar Yoonis annagu ma nibcino, waa dadkayagii, waa tolkayo, magac Yaalla.
Waynu la dhalan. Nacaybkuna waa camal shaydaanba.
Oo way nala dhasheen.
Laakiin in reer waliba dantiisa qabsado.
Laakiin waxaan doonaynaa dowladda Somaliland oo dhan, wixii shalay tola Muuse aanu ku diidanayn waxa ahayd saamigaygii baanu kala ahay. Waar laba inan oo keliya oo Cumar Sayid ka mid yihi Ciidagala muu mutaysana, waxna si abtina waanu kuunay baabaanu lahaynba, waanu ka weynay. Tan dambaanu dantayadii ka dhex aragno, waxaanu sugnay isbedelka kana qayb qaata reerkaa tollaayee inoo hiili yalana u kaca. Habar Yoonis badan oo imika meelaha neecdaa ka hayso ama komiti dhiiglayaalo meelaha wax kasoo qorqoraysa ama maaragtay meelaha kasoo hadlaysa, anigu waxaan u sheegayaa sideed nin oo sideeduba Ciidagala yihiin oy u soo halgameen xusbiga Wadani inaan la arag nin Habar Yoonis oo habeen meel ka hadlaya. Habeen Liibaan Xuseen baa ka mid oo waa ka bartaa iminka ka hadlaya Alcadaala. Baabullaahi baa ka mid ah, ina Cumar Dool baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Caddo Gudaa ka mid ah, ina Jaambiir baa ka mid ah, Siciid Cudhay baa ka mid ah, Cabdikariin Axmed Moogaa ka mid ah. War Habar Yoonisow, markaad waxaasoo raga tollaayeedii ku hiiliyeen oy dowladdaa Somaliland oo dhan uga soo horjeesteen oy buuridii fuuleen, ay tacab iyo maal bayd geliyeen, idinkuma tacab baad gelin kari weydeen iyo hadal iyo maalba? Liibaan Xuseen reerkaa soo weeraray ee Muuse Cabtalle dhan uga soo warajeestada. Soo tii ninka inanta idinka qaba maaragtay la ilaalin jiray, ninkaad walaalaha tiin soo tii la ilaalin jiray, ninka abaalka idii gala soo tii la ilaalin jiray, ninka maalin kelmadidii yidhaa soo tii 100 hadal loo oran jiray.
War qofkii Ciidagale doonaya inuu soo qabto wan soo qor.
Cabdigaari sheegay dangarada.
Qofkii Ciidagale doonaya saddex boos baa bannaan. Qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo wan soo qor.
Anigu waxaan la colahay oo idinku soo celinayaa ninka Ciidagale ee nin Ciidagalaa u hiiliyo uga hiiliyo nin ay is haystaan oo keliya la col baana. Ragga waa la isku eegaa, waa la isku daayaa, aakhiraha iskala soo dhacaan. War ninkaas
Dangarada taa maaragtay ninka dee inankaa qabo waa la ilaaliyaa. Soo kii Cabdigaahir hore u sheegay.
Wadheel gabaygaa Cabdigahayr anigu baaba u soo qaadanayaba, laakiin waxaan u soo qaadanayaa oon anigu leeyahay walaale, horta laba dhinoo ilmaadeerabaa isqabsaday, weligoodna way ishaysanayaan. Liibaana ka hadhi maayo oo godobtiisa wuu ogyahay meeshay la gelayso, ka kalena ka hadhi maayo. War Habar Yoonisow, adinku waxaa idin leeyahay, idinku tacab aydaan gashan xusbiga Wadani ayuu Liibaan gashada ilma adeerayaan iskaga hadha, maadaamuu ibanka dabada soo geliyey Ciidagale weyne. Anigu waxaan aaminsanay in nin calaamada fadhiyo Habar Yoonise la waayi doono haddaad dib aan u maqalno.
Horta waxaan Ciidagale dabada u soo geliyey, waxaan u soo geliyey dee naftii baabay haysaa. Eeg, maasha inaan Ciidagale wax u tarayo, inaan cid wax u tarayo, inaan ummad wax u taraba, dee naftii baabay hayso. 19 ardaa iyo Liibaan bay noqotay iyo xukuumaddoodii markaa.
Haddaba ku qadi maysid, Liibaan ku qadi maayo haddaba.
Horta markaa maanta Habar Yoonis ha ogaato, maanta Habar Yoonis horta ha ogaato inaan Ciidagala ahayo. Hadday i dilaan dee in rag.